Soomaaliya oo dhan jabhad bay noqotay. Annagaa waxaan bilownay dowlad goboleed. Soomaaliya oo dhan dowlad goboleed bay noqotay. Annagaa waxaan bilownay codayn. Soomaaliya o dhan waa codaynaysaa. Dhabbahaanu maraa sidii la arki jira ay maraysaa Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
89 sanaa jira. Aadan Cabdilla Ismaan waa u codeeyey. Ilaa intii ka dambaysana dowladdii jidhay waa ag joogay. Mana ka eed sheeganaya dowlad jidha Allah inoo dhali. Doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaalahana waan doortay. Dowladda jidhana Kaah baan maanta u codeey. Kaah baan u codeey. Dadka muslimkaahan ka mid ah dowlad jidha Allah inoo dhaliyo. Ilaahay saasaan ka bari. Ilaa Aadan Cabdilla Ismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaate, Cabdulaahi Yuusuf, ilaa inta ka dambaysay intaa waa wada joogay. Puntland deganahay doortay dowladda maanta jirta dari wax dhaabaana arag.
Aad baan u salaamayaa idaacadda SBC iyo telefishinkeeda. Soomaaliya annagaa waxaan bilownay jabhad. Soomaaliya oo dhan jabhad bay noqotay. Annagaa waxaan bilownay dowlad goboleed. Soomaaliya o dhan dowlad goboleed bay noqotay. Annagaa waxaan bilownay codayn. Soomaaliya o dhan waa codaynaysaa. Dhabbahaanu maraa sidii la arki jira ay maraysaa Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Doorashaduna waa soconaysaa, annaguna waa codaynay. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan leenahay codkiinna dhiibta. Dadkii baa qaymo yeeshay, xaafadaha loogu imaanayaa, sixirkoodii baa kor u kacay. Awal hal odayaa la odhan jira adeerow gacaliyo golaha degaankaa raba. Ma garanaysaa? Wax dadku inay qaymo leeyihiin ma jirto. War qashinkaa ma iga aruurinaysa haddaan codka ku siiya? Haa adeerow macaana waa kaa aruurinaya. Xaar dameeraad ma arkaya? Maya adeerow, dib dambe u arki mayse.
Aalisaydii u soo kacay in aan codkayga aan dhibto. Ma arkin runtii, nin dhallinyaraa baan ahay, ma arag doorasho aan ku dooranayo qofka aniga imatali doona oo aan aniga imatali doona. Waxaan saakay halkaan ka dhiibtay codkaygii. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dowladda madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka dhabeeyey doorashadan noo keenay qof iyo codkaa.
Xilligii Soomaaliyana inkastoo aan yar ahaa oo wiilah waan ka codeeyey degmada Balbislaan ka codeeyey oo Mudug. Wax caqabadaha oo aan la kulmay ma jiro. Si fiican baan u codeeyey. Ilaahay baa noo soo saaray inaad u codaysaan codkiinna, mustaqbalkiinna, dalkiinna, dadkiinna.
Waxaan ka codaynay degmadii Burtinle, waxaanu ka codaynay jawi nabdoon. Dareenkayaga haddii aan ka hadalno, waa aad buu u faraxsan yahay, shucuurteeda waa kacsan tahay. Maanta waxaan galnay mataqaanaa dimuqraadiyad. Burtinle aad baa mataqaanaa dadku uga codaynayaan, codka iyaguna usoo dhiibanay. Saaka aroortii abbaare 6dii mataqaanaa subaxnimo xaggaa soo istaagnay. Waanu ku faraxsannahay mataqaanaa inaan codeyno.